Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxadiidu athaani walcishruun dariiqu ljanna. Casharkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 22aad oo kitaabka arbaciinka ah, waana casharkii 17aad ama dersigii 17aad oo kitaabka arbaciinka oon qaadanayno. Ciwaanka xadiidka caawa aan qaadanayna waxa weeye ciwaankiisu dariiquljanna, jannada waddada aad u mari laheed. In Nabi Moxamed la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, maxaa janno lagu gaari karaa oo waddo u ah, ouna ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana kan xadiidkii insha allah oo waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay nooga hadlayaan asxaabtiisii oo ka soo nabiga ka soo wariyey, rasuulkii oo xadiidkii nooga hadlaya waa kana. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Cabdillaahi la yidhaahdo, Jaabir bin Cabdillaahi ahaa alansaariyi radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay raadiha ka noqde eh, anna rajula nin ayaa sa'ala su'aalay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga nin baa su'aal su'aalay, su'aashuu weydiiyana waa tan. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ii warran rasuulka ilaahayow, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadaha laygu waajib yeelay, idaa sallaytu haddaan tukado alsalawaati almaktuubaat, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadaha laygu waajib yeelay, wa sumtu aan soomo ramadaana, bisha barakaysan, wa axlaltu aanna xalaashaysto alxalaala, xalaasha shayga oo Ilaahay ii banneeyey aan ku dhaqmo, wa xaramtu aanna iska xarrimo alxaraama, shayga xaraamta iga ah oo diintu iga mamnuucdana aanana ka fogaado anoo Ilaahay amarkiisa qaadanaya, walam azid aanana ka badin calaa daalika intaas korkooda aanan ku kordhin shay-an, waxba aanan ku darinoo wax dheeraada aanan la sii imaan, a adkhulu ma gelayaa aljannata, jannada ma gelayaa waddadaas haddaan maro oo salaada tukado, soonka soomo, xalaasha ku dhaqmo, xaaraamta ka fogaado, jidkaas haddaan maro oo camalka nuucaasa aan la imaado, jannada ma gelayaa? Su'aashaasaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu uga jawaabay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacamhaa, jannada waad gelay intaan haddii lagaa helo. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Muslim, imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, war kunyo, carabtu waxay la bixi jireen alkunya wallaqab waalismu. Kunya waxaa la yidhaah maa sudira biabin ow ummin ow jaddin ow jaddatin ow akhin ow ukhtin ow cammin ow cammatin ow khaalin ow khaalatin, intaas wixii loo ow bintin ow ibnin, intaa wixii loo hormarsho waa ilaa 12 shay ayaa kunya la yidhaah. Masalan waxaa la yidhi Ummu Cabdillaah, Abi Cabdillaah, waxaa la yidhi ukhtu fulaan, cammatu fulaan, cammi fulaan, khaalo, abi khaala. Adugu waxa weeye intaas shaygaa wixii lagu bilowdo carabiga kunya la yidhaha markaad maqasho. Laqabna waxaa la yidhaah maa ashcaraka bidammin ow madxin, magaca wanaag ama xumaan labadaas mid laga fahmo. Sida markii la yidhaahdo Saynuddiin, Nasruddiin, Jalaaluddiin, magacyada sidaas oo kaleeta ah markii la yidhaahdo waxaa laga fahmayaa magac ammaan tusiya weeye. Shareecadana way ku badan tahay magacyada nuucaasa. Nasruddiin, diinta hiilinteedii, Cisuddiin, diinta sharafteedii, magacyada noocaasoo kaleeta ah way ku badan taha weeyi. Cisudiin ibnu Cabdusalaam suldaanulculamaa, culammada waaweynuu ka mid yahay. Marka waxa weeye waa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi ahaa alansaariyi radia allahu canhuma, anna rajula ninbaa sa'ala su'aalay rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nin baa wuxuu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam, su'aaluu weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, ara'ayta dhe, ara'ayta, ii warran rasuulka ilaahayow, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, alsalawaati almaktuubada looga jeedaa, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadaha laygu waajib yeelay, la waajib yeelay, shanta salaadood weeyi, haddaan si saxa u tukado, wa sumtu ramadaana, bisha barakaysanna aan soomo, wa axlaltu aan xalaashaysto alxalaala, shayga xalaasha ii ah haddaan xalaashaysto oon ku dhaqmo oon ictiqaadiyo inay xalaal ii tahay, wa xaramtu haddii aan iska xarrimo alxaraama, shayga xaaraamta iga ana aan ka fogaado, aan iska xarrimo, iska mamnuucaba, walam azid aananna ku kordhin calaa daalika intaas shay-an, waxbaan aanan ku darin oon intaas kali ah ku dhaqmo, a adkhulu ma gelayaa aljannata? Aan nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddii aan sameeyo, rasuulkii ilaahayou jannada ma gelayaa calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ku jawaaba nabigu? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: nacam, waad gelaysaa jannada intaan haddaad samaydo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim baana wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fasirka xadiidka ayuu caddaynayaa qayb ka mid ah. Wa macnaa xaramtu alxaraama, xaraamta haddaan iska xarrimo macnaheedu ijtanabtuhu, haddaan ka dheeraado weeye xaaraamta. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaasha haddaan xalaalaysto macnaheeduna facaltuhu, xalaasha haddaan sameeyo muctaqidan, anigoo aaminsan xillahu, inay ii bannaan tahay xalaashu, anoo aaminsan. Xadiidkan Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey, ood ka fiirsan kartaa Kitaabu aliimaan Saxiixu Muslimka, baabka baabu bayaani aliimaan alladii yudkilu bihi aljanna, yadkhulu bihi aljanna, wa anna man tamasaka bimaa amara bihi dakhala aljanna. Wuxuu yidhi Imaamu Jirdaani oo shuraaxda kitaabkan arbiciinkaa ka mid ah, markuu xadiidkan sharxayo wuxuu yidhi: wa haadaa xadiidun cadiimu almawqic, xadiidkaani waa xadiis aad u weyn, masaa'isha uu ka hadlayo bulshadana aad u saamaynaya. Wa calayhi midaaru lislaam, islaamka oo dhanba dhaqamadiisu xadiidkan bay ku wareegaan, lijamcihi lahu, maxaa yeele axkaamta islaamkiibuu kulminayaa. Afcaashu waa ama qalbi ama waa badani, mid kasta oo badani ah ama qalbi ah waa ma'duun oo waa lagu oggolaaday, waa ma'duunu fiihi sida xalaasha, ama waa lagu diiday sida xaaraamta. Shay shareecada xaaraam ku ah oo lagu itifaaqay islaamkoo dhan oo isku raacay, oo mimaa culima min addiin bidaruura ah, haddii qofku uu sameeyo shay xaaraam ah oo laysku raacay inuu xaaraam yahay, haddii aad xalaashaysato oo aad ictiqaadido inuu xalaal kuu yahay ee aad samaydo, waa lagu ridoobaa. Diinta islaamka oo dhan way qoraya, way caddaynaysaa. Marka haddii shay waajib inuu yahay laysku raacay sida salaaddii iyo soonkii oo kaleeto, hadduu qofku inkiro oo uu ictiqaadiyo ama uu inkiro qowlba ugu dhawaaqo ma jiro uu yidhaahdana, inuu diinta ka baxayo waa laysku raacay, waa lagu ridoobaa. Marka ridowga Allaha naga badbaadiyo, si fudud ayuu kuugu soo dhuuman karaa. Waxa weeye dadka culummadii horeeto islaamku waxyaabo ay ku tirinayaan munaafiqnimo iyo dunuub waaweyn ayay ummaddan dambe ku tiriyaan baa la yidhi, wax ay say u fuudaysanayaan wax yar oo khafiifa ku xisaabaan. Xadiidkan ninka nabiga su'aashan su'aalay oo hadda magaciisa aan xadiidka lagu sheegin, haddii xadiidka matnigiisa uu ku jiro ibhaam, hadduu ku jiro ruux aan la sheegino, male baa la yidhi wax dhibaataa male xagga marka mustalaxa la joogo. Waxaana ninkaas la yidhaha magaciisa Annucmaan binu Qowqal Alqusaaci baa la yidhaha, sida riwaayaadka qaar lagu caddeeyey. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Ninka su'aashan rasuulka su'aalay calayhi salaatu wasalaam, anna rajulan, ninkaa la leeyahay Nucmaan binu Qowqal baa la yidhaha magaciis, saa ula soco. Dagaalkii Beder uu ka qayb galay, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii Uxud Ayaa lagu dilay. Dagaalkii Uxud ninkii yidhi weeye: aqsamtu calayka rabba alciza laa taqiibu shamsu xataa ada'u bicurjatii haadihi khudra aljanna, ayuu yidhi. Lugow waxoogay ka hitinaya baa la yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, waa kugu dhaartay, qorraxdu dhici maydo galabta ilaa lugtaydaan jiista ah jannada aan dhexdeeda cagaarkeeda ku dhex istaaga, buu yidhi. Macnaha galabtan jihaad ku dhimanayaa si jannada aan dhexdeeda u istaago. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la dilay, oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna Nucmaan danna billaahi casa wajalla khayran fawajadahu cinda dannihi, falaqad ra'aytuhu yada'u fii qudrihaa maa bihi carajun. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi baan rabaa, ninka Nucmaan la yidhaha Ilaahay khayrow ka malaystay, maladii wanaagsaneedna Ilaahay waa ka helay. Wuxuu yidhi nabigu: waxaan arkay, buu yidhi, oo lay tusay asagoo jannadii dhexdeeda taagan Nucmaan binu Qowqal oo aan wax jiisnimaa lagu arag, jiistiiba waa ka raystay. Saxaabiga xadiidkan warinaya oo magaciisa la yidhaha Abi Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari, haddaan wax yar taariikhdiisa ku hakanno, wuxuu ka mid ahaay asxaabta. Laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxaa la yidhaha Ansaar, qaybna waxaa la yidhaha Muhaajiriin. Qaybta la yidhaha Ansaaru Rasuulillaahi buu ka mid yahay. Ansaartu laba qaybood bay ka koobnaayeen markii xagga ee la yidhaahdo abtiris ahaan. Qolana waxaa la yidhaha Khasraji, qolana waxaa la yidhaha Aws. Isagu reer Khasraji ayuu ka mid ahay, reer Sulami ayuu ka sii ahay. Waxaa la yidhaha Abu Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari. Waxaa lagu dilay aabbihiis dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. 6 bilood markuu aasnay kabacdi aabbihiis, dhowr qofood baa lagula aasee, ayuu xoogay wuxuu yidhi: aabbahaa amaad waxa weeye keligii god ku duugtaa? Ilaa dagaalkii Uxud 70 saxaabi ayaa la dilay, dhaawacii iyo dhimashadiiba aad bay u fara badatay. Wax yar oo nabiga ayaa ay khilaafeen niman ou meel waardiye ah ka qabta yidhi oo dhabarjabis lagu sameeyey iyo hasiimo ayaa dhibkaas oo dhan ka dhashay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii markay farabateen, godadkii wax qodi karan la waaye oo meydkii batay, ou yidhi dhowrkii qofoodba hal god iskula aasa. Waxaana loo hormarinayey oo xagga qiblada la marinayey aqra'uhum, ruuxa qur-aanka ugu oqoo og ayaa loo hormarinayey. Maxaa yeele qofka qur-aanka xaafid ku ah kuna camal fala oo qur-aanka Ilaahay waxa weeye ka soo baxa waajibaadkiisa waa ummadda midka ugu fadliga badan. Ilaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu sidaas ugu dhowaanayaa weeye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi, ha loo hormariyo ayuu yidhi ruuxa ugu qur-aanka oqoo og. 6 bilood ka bacdi buu aabbihii godkii ka soo qufay. Wuxuu yidhi: aabbahay meel iskama beddelin jidhkiisa, Ilaahay baa karaameeyey, weli mukarama buu ahaa, dhegtiisa ayaa saas xoogaa yar wax yara qanjarooraca yeelatay, buu yidhi. Saxaabigan wuxuu soo islaamay Jaabir bin Cabdillaahi la yidhaahdo intaan nabigu soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Bayculcaqaba waxay ka mid ahaayeen qaybtii nabiga ugu timid caqabatul jamratulcaqaba meesha la yidhaahdo. Nabigu intuu Maka joogay oo Madiine ka yimid oo soo muslimay ka mid ahaayeen, isagoo yaruu soo islaamay. Wuxuu ahay nin mujaahid oo gaalada la jihaada. Waxaa saxiixu Muslimka ku sugan, Jaabir wuxuu yidhi: qasawtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 19 ghaswa, 19 duulaan aan Nabi Moxamed u raaca, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walam ashhad Badran walaa Uxudan, dagaalkii Badar oo duulaan Nabi Moxamed qaado ugu horreeyey kama qayb gelin, oo dhacay sanadkii labaad bisha Ramadaan. Dagaalkii qaswatu Uxud oo dhacay sanadkii saddexaad bisha Shawaal oo soofurkana kama qayb gelin. Waa laba duulaan oo isku xigay ahaayeen, duulaankii koowaad iyo duulaankii labaad. Labadaas duulaan waxaa iga reebay, buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, manacanii abi, aabbahay baa ii diiday, buu yidhi. Aabbihii waa saxaabi, khayrka u diidi maayo, laakiin canug yar buu ahay, da'diisaa yar, ma gaarin wakhti uu dagaalami kara, ma gaarin.
Laakiin ilmaha yaryarka ahi duulaanka kahara haddii la yidhaha waa oy jireen walaalayaal. Gaalada duulaanka marka loo baxayo ilmaha kuwa la reebaaho qaarkood baa dhihi jiray labadeennu aan isku baxno, ninkii legdinta markii la legdo dhulka lagu dhiftaa haraya. Waxay ku tartami jireen khayrka inay u hormaraan, maxaa yeele waalidkoodii bay-a wanaagsan iyo usro wanaagsan bay ka soo jeedaan oo Nabi Moxamed garbaha ka taagan, midigtii bidixda ka taagan calayhi salaatu wasalaam, iyo hore iyo gadaal. Ilmaga haddii asalku hadduu fiicnaado faracu waa fiicnaanayaa. Asalku hadduu fiicnaado oo meesha asalka wax ka yimaadeen oo hooyadii aabbihii oo asalkii ah faraca ka soo baxaana waa toosayaa sida badan. Marka Ilaahay hana toosiyo. Owlaadda waxaa loo baahan yahay inaad ogaato inay hooyo iyo aabbo ku dayanayaan. Adinka waxaad samaynaysiin inay fiirinayaan sidaad u hadlaysiin, aadaabtiinnu siday tahay, ammaanadiinnu siday tahay, diintiinnu siday tahay, sida aad Ilaahay u caabudaysaan. Ilmagii waxa weeye adigoo markau dhasho kugu caqliyaysanayaa, usradiisa ayuu ka tix raacayaa waxa uu samaynayo. Marka saxaabigaanu sidaas buu ahay. Wuxuu yidhi aabbahay markii la dilay, falamaa qutila abii lam atakhallaf can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii qaswatin qaddu buu yidhi. Weligay duulaan Nabi Moxamed u baxo kabacdi kama harin buu yidhi, markii uu aabbahay geeriyooday kabacdi. Haddaba saxaabigan la yidhaha Jaabir bin Cabdillaahi la yidhaahdo xadiidkan ayuu noo warinayaa, waana saxaabigaas aan ka taariikhaynay oo taariikhdiisu cajiibka ay tahay walaalayaal. Xadiidkanna waa xadiis masaa'il badan ayaa ku sugan. Xadiidkan wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu wuxuu u ahay raxmad Ilaahay u soo dirow nabigu u ahay. Baadidii halaaggii oo dhan uu ummadda ka koriyey, hanuunkii iyo khayrkii ayuu waxa weeye u tilmaamay. Wuxuu asxaabta uga sheekay jiray jannada Ilaahay wanaaggeeda, waxa lagu gaari karo, usluubta fiican, wax walboo wanaaguhu u sheegi jiray. Asxaabtuna waxay weydii jireen Ilaahay jannadiisa waxay ku gaari lahaayeen. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroorta kuwan la mid ah, kan la midka ah, xadiis Imaamulbukhaari iyo Muslimba wariyey. Abu Ayuub Alansaari markii nabigu Madiine ou hijrada uu galay, ninkii gurigiisa uu ku degi jiray weeye Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari ayaa ka mid a ragga ka hadla weeye. Abu Ayuub wuxuu yidhi, Abu Ayuub, nabiga nin baa su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ii sheeg camal jannada i geeya. Markaasuu Ilaahay keligii caabud, salaadana waxa weeye duko, sekadana bixi, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiirine buu yidhi. Intaas baad jannada ku gelaysaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi, asagoo Carafo jooga ou nabigu u yimid, markaasuu yidhi, laba shay baan rabaa inaan ku su'aalo, maxaa naar iga badbaadin kara, jannana igey kara? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keligii caabud, salaada ku dadaal, sekada bixi, ramadaanka soom, wax alla wixii wanaagsan oo adiga in lagugu qaabilo aad jeceshahayna ood ku farxi leed ummadda ku qaabil, wax adiga aad neceb tahana ummaddana ka dhaaf ayaa lagu yidhi. Salaadda walaalayaal hadda xadiidka noogu jirta Ilaahay qur-aankiisa meelo badan buu uga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aan, inna asalaata kaanad cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda mid lagu waajib yeelay oo lagu xadeeyey. Ramadaankan hadda xadiidka noogu jirana qur-aanku waa ka hadlayo, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaani faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiye baa la yidhi, qofkii bishaas gaaraa ha soomo oo soonka ha la yimaado. Marka soonka waxa weeye sidaasuu asaguna uu ka mid yahay waajibaadkana la faray. Waxaa lagu ammaanay mu'miniintu inay yihiin kuwa ilaalinaya waajibaadka Ilaahay. Waalxaafiduuna lixuduudillaahi baa la yidhi, wabashir almu'miniin, mu'miniinta u bishaaray. Ma jiro ayuu yidhi nabigu xadiis Imaamu Nisaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba ay wariyeen, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maa min cabdin Yusallii salawaati alkhams wa yasuumu ramadaan wa yukhriju asakaat wa yajtanibu alkabaa'ira sabca ilaa futixat lahu abwaabu aljanna yadkhulu min ayihaa shaa'a. Ma jiro addoon shanta salaadood tukada, ramadaanka sooma, sekada bixiya, dunuubta waaweyn ka fogaada, ilaa jannada albaabaheeda loo furaa, albaabkuu u baahdo ayuuna ka soo galaa. Aayad qur'aan oo suuratu nisaa ku jirta, aayadda 31aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna cankum nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu baan rabaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad kabaa'irta waxyaabaha laydinka reebay kuwooda kabaa'irtaa iska dhaaftaan, dunuubtiinaan idin dhaafaynaa, meel wanaagsan oo jannada ahaan idin geynaynaa. Kabaa'ir waxaa la yidhaahdaa dunuubta waaweyn oo camal yar khayraadka haddaad samaydo aan lagaa cafinayn. Zinada ayaa ka mid ah kabaa'ir haddaad maqasho, khamradoo la cabbaa ka mid ah, sixirka ayaa ka mid ah oo shareecada xaaraam ku ah. Waxaa ka mid ah qofkoo lagu tilmaamo waa sinaysatay, qof muslima, gabar dhowrsan, wiil dhowrsan, in lagu tilmaamo la aflagaadeeyo la yidhaha waa sinaysataa, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qof muslima in dhiiggiisa gardarro loo daadiyo. Waxaa ka mid ah ribada in la cuno ama lagu dhaqmo. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah, beentaa ka mida baa la yidhi, xanta xataa waa lagu daraa. Marka dunuubtaasoo dhan waa kabaa'ir. Kabaa'irtana in laga fogaado ayuu macnaha nafarayaa weeye, ay diintu nafaraysaa. Diintuna ma ahan culays, waa wax aad awooddo oo shaygay ku amraydo aad awooddo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ina diina yusrun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa fudayd, maba laydinku adkayn. Marka diinta waxaad awoodday ku saaraysaa, waajibaadka lagu saarayoo dhan kulligood waad awooddaa. Sekadu waa waajib, xajku waa waajib, kulli waxyaabahaasoo dhan waa shayaalo aad awooddo oo diintu ay ku amrayso, aduguna inaad la timaado way kuu yasiran tahayoo kuguma adka, waad awooddaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofka muslimkaa markuu ka hadlayey wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan ruuxa masaajidka joogto ka dhiganaya waa ruux mu'mina iimaan uga marakaca. Ruuxa aan salaaddii iyo masaajidkii iyo midnaba aan ku leexayna, hadda waxa weeye diin ma leh, laa diina liman laa salaata lahu, qofkaan tukanu diin male ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innamaa mawdicu salaati min addiin ka mawdici alra'si min aljasad. Salaaddu diinta waxay ka joogtaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha madaxu jidhka uu ka joogo. Ruuxa salaadda ka taga oo taariku salaadka ah oo salaadda inkira oo salaadda diidan, adillo badan baa ku soo arooray musiibada ku dhacayda iyo cadaabta uu la kulmayo. Waxaa ka mid ah xadiis imaamu Muslim wariyey inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bayna alrajuli waalkufri tarku salaad buu yidhi. Qofka iyo gaalnimo waxaa u dhexeeya salaadoo laga tago. Xadiis imaamu Axmed iyo asxaabu sunan wariyeenna wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakahaa faqad kafara. Annaga iyo gaalada cahdiga iyo sumadda noo dhaxaydaa waa salaadda in la tukado, ruuxii ka tagaana waa gaaloobay. Imaamu Tirmidi iyo imaamulxaakim xadiis ay warinayaan oo Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli laga wariyey wuxuu yidhi, kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali tarkahu kufrun gayra asalaat. Dunuubta la galo mid ay u arki jireen male gaalnimo asxaabtu haddaan la bannaysan ilaa salaadda maahane, laakiin salaadda haddii laga tago asxaabtu gaalnimay u aaminsanaayeen. Ka tegidda salaadda walaalayaal, hadda ka horna maraan ka soo hadalnay. Salaadda qofku hadduu ka tago oo taariku salaad ou noqdo oo salaaddii shareecadu saartay ou ka tago, Xukunkiisa waa inaad la socotaa shareecadu meesha ay mariday. Hadduu salaadda inkiro oo salaadda waajibkeedaba uu inkirsan yahay oo uu ictiqaadiyo salaadda inuusan waxa weeye waajib ku ahayn, waxay dhaheen qofku asagoo qaangaara oo waxa weeye caqli leh oo muslima, salaaddu waajib iguma ahan hadduu aamino, waa kaafirun biijmaaci almuslimiin wa murtadun can alislaam. Waa gaal, islaamkoo dhan baana isku raacay, diintowna ka baxaya. Hadduu rabo ha tawxiidsado, tawxiidku waxba ku tari maayo. Waa middii haddaan ka soo hadlaynay, shay lagu ijmaaco oo weliba mimaa culima min addiin bidaruura ah qofku hadduu beeniyo fa yartadu can alislaam, markaasuu diinta ka baxaya. Xaaskuu qabana way ka furmaysaa. Marka meel xun ayuu ka dhacay kaasi. Ilaahay waxa weeye hanaga badbaadiyo, acaadana allahu minha. Irtidaadka ilahan ka magan galna. Maxaa lagu samaynayaa marka? Waxaa la leeyahay tooba keen oo islaamka ku dhawaaq oo tawxiidso. Hadduu tooba keeni waayo waa la dilayaa, murtad xukunkiisaa la marsiinaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii diintiisa ku dheela dila, qoortaa laga jaraya. Meydkiisa la dhaqi maayo, janaase lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta laguma aasi karo, ilaa waa gaal. Gaal qubuurta muslimiinta lama geeyo. Ilmihii ou ka dhashay iyo xaaskiisii iyo waalidkiisiina iyo asaguna isdhaxli maayaan. Meelahaasaa la iskaga soo tuuraya, god xumo ahaa la iskaga tuuraya oo keligii cidlo ah. Ilaahay naga badbaadiyo. Qof walba oo salaada inkira xukunkiisu noocaasu maraa, islaamkao dhan baa isku raacsan. Wa in tarakahaa kasalan wa tasaahulan, waa sida loo badan yahay. Waa tanaa marka walaalayaal, hadduu salaadii ka tago wehsi uga tago, marka xoogaayibuu fuudaystay, ma inkirsana, waa igu waajib buu ku leeyahay. Haddaad la hadasho wuxuu ku leeyahay berriya baan tukanaa, hadal kalow kuu gelaa, wuxuu leeyahay dharkii iyo waxbaa iga macnaha ii daahir ahayn. Oo goormuu isku waxa weeye goormuu iska nijaaseeye oo waxa uu sheegaya uga dhaceen ma garanaysid. Ma habeenkiiba isku bawlay, ma la garanayo, shaydaan baa ku bawlay, waxbaa iga nijaasaha ku leeyahay, balaayaa hortaagan. Fa innahu faasiqun aydan bilijmaac, waa faasiq oo markhaati aan gelin, sekadana taariku salaad xataa lama sii karay, kutubuhu qorayaan, waa faasiq. A'immadoo marka xukunka afarta madhab ama a'immadii diinta oo ugu waaweyneed markii qofku salaada wehsi oo uga tago way isku khilaafeen. Masalan Abu Xaniifa oo asxaabtii rasuulka wax ka bartay, waa imaamka afarta madhab ugu weyn, iyo asxaabu Abu Xaniifa waxay odhanayaan yuxbasu wa yucazaru bidarbi xataa yusallii ow yukhladu fi sijni bay dheheen. Horta xabsi baa lagu tuuraa, waana la garaacaa oo qaadigu waa edbinayaa ilaa uu salaada ka tukado ama uu ka dhinto, saasuu ku jiraya. Weligii dan bannaanka loo soo saari maayo, xabsi daa'ima hadduusan salaaddii inkirsanayn. Hadduu inkirsan yahan waa soo marnay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy hadduu wehsi uga tago xabsi daa'imaha lala dhigaa ilaa uu ka tukada laga soo saari maayo. Maxaa yeele ummadda kaleu hallaynayaa, waa cudur joogto ah, ummaddou kharribaa. Intuu ummadda qarribi lahaay oo ay ku daya lahaayeen carruurtiisa iyo ahalkiisa iyo.